Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay sawirkiisa iyo sawirka calanka meherad kasti iyo xafiis kasti in lagu dejiyo oo lagu xuso oo Allah weyne lagu weyneeyo ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad maaragtay Ilaahay uga baryayaa oon ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba aan maaragtay ka codsanayaa in maaragtay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay caafimaad degdega oo sareecana inuu Ilaahay noo siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan meel la taabta madaxa u sarreeya, maadaama toddobaadkii xorriyadda lagu jiro oo isagu daadihin lahaa oo aabba ka ahaa oo ka maqan yahay, ay tahay xanuun. Bini aadan baan nahay, shaydaan baan xanuunsan. Ilaahayna ha uga dhigo maaragtay dembi dhaaf maaragtay xanuunkaa yar, inuu xanuunka sidii ugu dhaqsaha badan leh Ilaahay oo maaragtay caafimaad degdega oo sareecana u siiyo. Dadka sida khaldan u yar hadlayana inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan. Madaxweynaha qaranka waa dalka madaxiisii oo Ilaahay maaragtay kula xisaabtamayo, Ilaahay siiyey ciziga iyo sharafta inuu maanta oo madaxweyne inoo yahay, xagga samada laga doortay. Marka waxa weeyaan ulil amriga wuxuu leeyahay, wuxuu mudan yahay in la adeeco oo la qadariyo. Soomaaliya dhaqan waxay u lahaan jirtay dadka ka waaweyn iyo maaragtay culummada iyo dadka waxgaradka ah maaragtay way qadarin jireen, dee madaxweynena kaba sii daranba. Soo marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa inay caawa oo kale waa habeenkii la farxayey, waan farxaynaa eese farxadda kuma talax tegayno, sababtoo ah waxa weeyaan qaranka hoggaankiisii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuunsanaya ma digashay noqonaysaa inaan u beeraqno oo maaragtay fantasiyo weyn la sameeyo? Waxa weeyaan abaaraha waxaa ka sii weyn madaxweynihii qaranka oo xanuunsanaya oo dabaaldegan iyo howlahan ka aabba ahaa oo maaragtay dhagax dhigi lahaa, maaragtay ciidamada la hadli lahaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto la hadli lahaa, inaan maaragtay calaamada laga garto madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo loo duceeyo oo masaajidda loo galo oo loo quudo inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo madaxweynaha. Taabaan leehay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Haddaan se u gudbo toddobaadka qaranka ummadda Soomaaliyeed, dee waxa weeyaan inta in dambena waan samayn doonaa, horena waa loo soo sameynayey. Waxa weeyaan dee Soomaalidu waa dad anigu waan yar odhan karaa caadifiin oo jecel wadaniyiintu, wadanimadoodu ay xoog tahay. Marka waa halkii sheekh baa sheegay, Sheekh Mustafa oo saaxiibnahay ayaa sheegay, wuxuu yihi Soomaalidu haddii ay 100% dhankay u jeesato, hadday xumaanta u jeesatana dhankaabay wada tahay, hadday wanaagga u jeesatana dhankaabay wada tahay. Marka waxa weeyaan inay maaragtay u jeestaan dalkoodan, inay maaragtay u duceeyaan sanadkan sanadkiisa inaan maaragtay dabaaldega ku ka sii weyn oo ka fiican iyo marxaladda abaaraha ay ku jirno inaan haddeeta ka gaashaamano.
Waa tahay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay fanaan, siyaasi iyo guud ahaanba wax kasta aad isku tahay. Maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo iyo fantastiyaha iyo sida ay wax u socdaan oo laga qiyaas qaadanaya naceebkii laga qaaday gumaystihii markaasi la iska kiciyey. Dhanka kale, haddii dib aad dadka Soomaaliyeed u celisay waayihii barsimaadka, qaabka loo dabaaldegi jiray iyo heesaha markaasi la qaadan jiray, weliba heesta Maandeeq oo ay qayb ka tahay, bal dib noo celi in yar.
Waxa weeyaan raggii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku suntanaa wadaninimada iyo u joogay maalintii ka nasiib ka nasaar, xamaasadoodu say ahayd iyo wadaninimadu dee wax lasoo koobi kara ma ahayn. Anigu waxoogaa waan ka yar xumahooda Soomaaliya annagoo lanaga ilaalin jiro, anuu reer Jabuuti baan ahay. Dabaaldega iyaga Jabuuti dee waa wuu kooban yahay, mise Soomaaliya adduunka oo dhan ba ayaa sugi jiray dabaaldega qaranka ummadda Soomaaliyeed, cududooda iyo sharaftooda iyo bandhiga. Waayo waxa weeyaan dhaqanka aan leenahay waa Dhaqan gaara oo ummad adduunka o dhan aan ka duwannahay. Dhaqankan sarjaran waxa weyaan, hadday Afrika tagaan iyo hadday Asia tagaan, hadday meel kasta tagaan, waxay u qaadi jireen iyagoo hay mar walba loo siin jiray biladaha oo iyagoo hay qaadi jireen tartamada. Waxa weeyaan dhaqankeena ah anay dad kale nala wadaagin. Marka heeso badan oo maaragtay maalintii 26-kii iyo 1-dii Luulyo, maalintii u horeysay calan Soomaaliyeed la taagay, laga taagay waqooyi galbeed Hargeysa, dee gabayadii iyo heesihii la qaaday. Hees waxaa jirta anigu badiya dadku igu jiilka dambe ama qolooyinkan dambe ay igu maqleen oo la yidhaa "Aan maal hasheena maandeeq", sidaad ka dhawaajisay. Heeskaasi dee markhaati baa ii joogay maalintii, Allah u naxariistay, labadoodiiba ee Xudaydi iyo Maxamed Axmed Kuluc oo heeskan maalintii 60-kii ka qaaday heeskan "Aan maal hasheena maandeeq", inuu yidhaahdo "Farxaanow, Soomaali in la xaradhaamiyo codkeygii iyo muuqeygii wakhtigeygii baa joogtaaye, heeska adaan kaaga tegay qaad." Heeskiina sidii buu Karaama iigu tumay oo goobjoog ahaa. Heeska sidii baan ku qaaday. Meel xaflad kasti oon tagana madaxduna iga codsataa, aniguna aan jeclahay, dadkuna iga codsadaan aan qaado.
Dadka hadda sida tooska kuu daawanaya ee telefishinkaa la socdo, toddobaadkii xorriyadda lagu jiraa.
Si fiican. Si fiican.
In yar haddii aad inoo luqeyn kartid.
Waxa weeyaan hees anuhan codsado weeyaan, in layga codsado maaha oo dhiigayga ku jiraa. Marka waxa weeyaan: dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anaa loo hashe namaan deeqe magowdo candhadii golaha marise anaa loo hashe nama. Marka waxa weeyaan heeska waxaan ku qaadaa muul ama qiiraan ku qaadaa. Waxaad iga yar dareemaysaa intii dambe inaanan dhamaystirin. Marka waxa weeyaan inaan sii wado ma sii wadi karo marka.
Aad baad u mahadsantahay runtii dabcan.
Mid baan ku darsanayaa oo aan caawa kaga faa'iidaysanayaa Yariiso. Waxa weeyaan tii aan lahaa horay, madaxweynaha sawirkiisa iyo calanka Soomaaliyeed meherad kasti ha lagu xidho. Caawa chance baan, wax nasiib baan u helay, waa ayaamihii xorriyadda, waa wiigii xorriyadda. Madaxweynaha qaranka xafidahullah Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka iga xaday abwaankii hore oon xasuustay heesaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan maaragtay sawirkiisa iyo sawirka calanka meherad kasti iyo xafiis kasti in lagu dhejiyo oo lagu xuso oo Allah weyne lagu weyneeyo ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan ereyada heesta waxaa laga turjumayay dhanka maxaa la dhahaa?
Wadajooga iyo wadaagga dalka.
Dhan kasta waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii xorriyadda lagu jiraa.
Si fiican.
Waxaad moodaa dhanka kale guddiga wacyigelinta ciidamada ayaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin aan isleeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa ay u baahan yihiin.
Si fiican.
Fantaastiyaha dabaaldega markaad dhex aragto magaalada, dadka waxay ku labisan yihiin darees loo ekeysiiyey calanka oo siyaabooyin kala duwan markaasi siiba dumarka.
Siiba Caruurta, maasha Allah.
Waxaad moodaa in jiilka iminka soo baxaya in calanka laftirkiisa iyagoo dhan kale wadaniyiin laga eegaya, haddana hanaankii calanka saxda ahaa aysan ku labisnin. Arrintaasi soo uma habboona in lagu wacyigeliyo calanka saxda ah ee la tuso?
Waxaan ka codsanayaa qolada baaci mushtarka ah ee soo waarida calamada aadka tiqa u ah ama buluuga ah ina kii saxa ahaa ay ka dalbadaan warshadaha aan ay ka dalbanayaan, inay maaragtay ka dalbadaan. Oo waxa weeyaan dee annagu 20 calan iyo 10 calan maliyo, calankeena waa mid qura, waa calanka cirka u eg ee xidigta cadle. Marka inay qolada baaci mushtarka ay dib u yeeshaan oo maaragtay dalka aanay habaabin oo ummadda calankeegu waa mid qura ee ay dalbadaan inay calanada calanka midabkiisa saxa ah, meelo qaarkood baa laga arkaa, laga helaa, se ina kaa saxa ah Ani codsiga aan codsanayo meesha meel walba lagu dhejinayo ina kii saxa ahaa iyo madaxweynaha qaranka lagu dhejiyo.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Marka midna waxaan ku darsanayaa madaxweynuhu isagoo oo xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiye, inuu maaragtay isha ka riday, Soomaalida ay tiraahdaa, inuu dabaaldegii ay ummaddu sugaysay iyo tamaashaadkii dabkii la ridayey ee lacagta badan ku baxayey inuu madaxweynuhu gartuu yidhaahdo, Ilaahay garansiiyey, Ilaahay ha sharfe, oo yidhaahdo dadka maaragtay abaaruhu hayaan 60,000 ayaa lagu isticmaali jiray, ya ina maaragtay waxaa dabridkaa la joojiyo oo loo wareejiyo maaragtay dadkan abaaraha. Waa fikir fiican inuu dowlad goboleedyada iyo kuwa dibadaha jooga, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, waxa weeyaan inta ay welal intay qabsadaan hay maaragtay saambuusiya keeg isla dhici lahaayeen, inay maaragtay ummaddan soo xasuustaan. Ilaan digashay noqonaysaa dadkii oon biyo haysan, cunto haysan, oo Soomaali oo maaragtay soo wada barakacayo oo maaragtay gaajo hayso, inaan inaguna aan diboodhino oo maaragtay aan lacag lagu ciyaaro waqtigeega ma joogno.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aad xadaari u ah, wax xiiseeyo, ra'yina markaasi isku raaco, hami raacna ah.
Si fiican. Si fiican.
Iyadoo taa ay jirto, toddobaadka xorriyadda guud ahaanba magaalooyinka gobolada dalka oo idil ayaa ka wada midaysan in arrintaasi calanka uu yahay hal calan, wax naga dhexeeya maalmaha xorriyadda ay tahay, diinta hal ay tahay.
Si fiican.
Laakiin maalmaha xorriyadda kadib waxaad moodaa in qof kasta maamul goboleed gaar ah calankiisa uu wato. Arrintaasi soo ma habboona in wacyigelin gaara laga sameeyo iyadana?
Walaahi waxa weeyaan Yariisow, marka la eego sanadadii hore iyo sanadadan imika siday wax u socdaan, inay ummaddii Soomaaliyeed baraarugtay oy wadaniyo noqdeen oo maaragtay in sidaa aad u sheegtayna la baraarujiyo oo astaanta calankana la tuso, maaragtay dalkoodana inay madaxdu waa shaksiya, waa dad in yaroo koobane, Soomaali inay dowladdeeda ay hareeraha qabtaan oo maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Weliba waxaan aad u hambalyeynayaa ra'iisul wasaare maaragtay shalay toole ay maaragtay ku ansixiyeen, ay baarlamaanku ay maaragtay ku garab joogsadeen oo ay ku aqbaleen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maaragtay baarlamaanku inay xukuumadda ra'iisul wasaaraha noo ansixiyaan. Waxa weeyaan dalkay u hiiliyeen oo dadkay u hiiliyeen oo way isku hiiliyeen, sababtoo ah waxa weeyaan inaan maaragtay xumaan inaan ka shaqeyno maahane, dalkan wanaagiisa ina deeqee, wanaagiisa aan ka shaqeyno, madaxdana han garab joogsano, hanan u ducayno mar walba.
Waa tahay, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aad u jeedin lahayd?
Talada anigu waxa weeyaan tu anigu gaara ayaan sheegayaa. Waxa weeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, Allah xafidee, ninkii dalkan i jeclaysiiye weyn. Aniga oo dalka markaa u yimiday wacyigelin oo jooga ayaa maaragtay Hibo Maxamed ay timid, Hibo Nuura, fanaanadii qaranka. Marka waxaa lanagu marti qaaday Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaana marti qaaday isagii ra'iisul wasaare Saacid. Dee sheeko fiican baana dhex martay habeenkaa. Waxaan qaadanay waqti fiican oo la cashaynay, waqti dheeraan la qaadanay, ilaa dhowr saacadood aan wada fadhinay oo sawirada miidiyahay ku jiri jireen baa afartayada oo maaragtay iskarab jooga. So marka waxa weeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dalka isagii ra'iisul wasaaruhu dalka i jeclaysiiyey. Anigu de weligey Soomaaliya maaragtay taariikh kuma lahayn hore. Markii iigu horreysaan imaado, haddana aan la kulmo madaxdii ugu sarreyso oo sidaa ii qiimeeyeen, ii soo dhaweeyeen. Anigu Hibo Nuura fanaanadda, iyada fanaanad waxay ahayd waa beriga ahayd, waxay ahayd fanaanad caana oo Soomaaliya caan ka ahayd. Anigase Soomaaliya caan kamaan ahayn. Marka waxa weeyaan qadarinta iyo qiimeynta oo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii sameeyeen waa abaal aan weligii hayloobay. Marka si gaara ayay iigu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegayaa Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Madaxdeedana han ayidno, hanu ducayno si uu dalkeenuna inoogu tooso. Waran waran ku taag iyo cabiye iyo abaansniraano oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha is qabsato. Soomaaliya nabad baan lehay.